لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Sidee lay maqlayaa? Sidee lay maqlaa? Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan kelimad ka faa'iideysto walaalaha khadka ku jira oo ardayda iyo howlwadeennada diinteena waa naseexo, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxaan samayn doonaa, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo aan doonayaa in kelmadda ay ka faa'idaystaan walaalaha pageka diinteena waa nasteexo, iyana waxaan ka ahay si live ah. Marka walaalaha kuwa pageka hadda igula jira, walaalaha Messengerka igula jira oo u badan ardayda pageka diinteena waa nasteexo iyo howlwadeennada iyo walaalaha dari lahay aan su baranay iyo walaalaha kale ee iyana iga dhegaysanaya liveka, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Guud ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtiyada ay duruufaha adagi jiraan, adag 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 adag, Ilaahay waa waktiga dadka muuminiinta ah Ilaahay ajiibo ducadooda iyo waxtarkooda iyo niyadooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu daalacdo. Oo haddii markaa ay yihiin dad diinta ka run sheegaya, Ilahi subxana wa tacaala uu naxariisto. Had iyo jeer waa wax iska caadiya ambiyada iyo ummadaha dhammaantood marka la imtixaamo ayaa Ilaahay nasrigiisu yimaadaa. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: "Am xasibtum an tadkhulu ljanna?" Ma waxaa moodaysaan inaad jannada gelaysaan? "Walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum", isagoon idiin iman wixii u yimi ummadihii idinka horreeyey. Maxaa ummadihii hore u yimi? Ummad kasta waa la imtixaamo. Ilahay wuxuu yidhi: "Masadhum alba'saa waaddaraa wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waaladiina aamanuu macah mataa nasrullah." Ilaa ay yidhaahdeen kuwii muuminiinta ahaa iyo rusushii iyo dadkii saalixiinta ahaa ee la imtixaamayey, ilaa ay yidhaahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala markuu imtixaamay ay yidhaahdeen: "Goormaa nasrigii Ilaahay soo degaya?" Oo maxaa ku dhacay? Masadhum alba'saa, ba'si baa ku dhacay, xanuunno, colaado, abaaro, cadowgii oo maaratay khatar geliyey, wadaraa, dhibaatooyin culus baa ku dhacay. Masadhum alba'saa wadaraa wazulzilu, hareeraha ayaa laga maray, waxa la yidhi waa laydin laynaya, argagax baa ku dhacay. Ilaa rusushii iyo kuwii rumeeyey ay yidhaahdeen: "Mataa nasrullah?" Ilaahay nasrigiisu waa goorma? Ilahay muxuu yidhi? "Alaa ina nasra Allahi qariib." Ilaahay nasrigiisu waa wax dhow. Lidaalika ima maqashaan miyaa? Lidaalika rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, isagoo inoo fasiraya rasuulku sala allahu alayh wasalam suuradda Qur'aanka ku jirta ee jus cama ee inoo sheegaysa "Fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran". Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, oo saxaabada iyo ay ku fasireen tafsiir culimada isku waafaqsan yihiin, Inna maca alcusri, culayska weyn ee idinku yimaada waxaa la socda yusr, fudayd. Inna maca alcusri, culayska weyn oo kii hore ah waxaa la socda fudayd. Marka fudaydyadu aad bay u fara badan yihiin, laakiin culaysyadu waa mid qura. Miyaan go'ay baa u malaynaysaan? Haddii aan go'ay, aan gruubkii ka go'ay, way igu soo celin kartaan, wallahi alxamdu. Wuxuu leeyahay fudaydyada iyo culaysyada mar walba waxaa badan fudaydkaa badan. Ilaahay subxaana wa tacaala fudaydka ayaa badan. Allahu akbar, Allahu akbar. Fudaydka ayaa mar walba badan, fudaydka ayaa badan. Lidaalik Ilahay wuxuu uhi fa ina maca alcusri, culayska waxaa la jira yusran baa la jira. Fa ina maca alcusri, culayskaa hore waxaa la jira ha igu soo celidhe insha Allah. In yar iga raalliha walaalayaasha maaratay, igu xir, igu xir. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala fa ina maca alcusri, culayska waxaa la siraa yusran. Ina maca alcusri, cusrigaa hore waxaa la jeedaa yusran. Marka mar walba sida Ilaahay inoo sheegay subxaana wa tacaala, dhibka waxaa la socda fudaydo aad iyo aad u fara badan. Lidaalika walaalayaal, waa Ilahay imtixaan baynu ku jiraa. Dadkeennii waxaa la doonayaa inaynu xilligan oo kale ka faa'iidaysano oo u gurmanno oo qoys qoys ugu gurmanno oo yacni si caama isugu gurmanno. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Si caama iyo si khaasaba inaynu isugu gurmanno ayaa la rabaa. Si khaasa iyo si caamaba inaynu isugu gurmanno ayaa la rabaa. Allahu akbar. Maasha Allah. May maqashaan? Iga raalli hada qolyaha online-ka, waxoogaa qoladii maxaan ku dhaha khadka aan ugu jiray baa waxoogaa maaratay isku yaro buuqsan. Igu xidha. Lidaalika walaalayaal, idinkoo aan aada ugu faraxsanay sidaa iga raalli tihiin intaan qoladan khadkooda dib u helayo, kelimadda ay maanta doonayo inaan idhaahdo walaalaha khadka ku jira, khadka yacni madax dhegaha oo walaalayaal, marka waxaan leeyahay dhammaantiin, walaalayaal dhammaantiin waxaan leeyahay xilligan oo kale waa xilliga laga faa'iidaysto, waa xilliga khayrka laga faa'iidaysto, waa xilligii ummaddii Nebi Maxamed Ilaahay uu naarta ka xoreeyey, Ilaahay uu ka xoreeyey. Waa xilligii Rasuulku sala allahu calayhi wasalam saxaabada kuwii muhaajiriinta ahaa ee xoolahoodii waayey, ee Ilaahay dartii u hijrooday, ee Madiine tegey, een waxba haysan, markii Ansaari ay soo dhoweysay ee ay difaaceen naftoodii, xoolahoodii la qaybsadeen. Maanta waxaa la taagan yahay abaaraha, xilli la doonayo dadka baadiyaha ka imanaya, dadka baaba'ay, dadka yacnihii doonaya khayrka inay isu kaashadaan. Xilligan oo kale waa xilliga qofka muuminka ahi iimaanka Ilaahay ugu siyaadiyo subxana wa tacaala, mas-uuliyadda islaamka uu ku fahmo, dadka abaaraha waxa ku dhacaya uu ku fahmo, waxa walaaladii haysta. Waa xilligii Ilaahay uu Qur-aanka yidhi: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim. Ilahay wuxuu yihi muhaajiriinta loo dhul maaratay, aladiina ukhrijuu min diyaarihim, dhulkoodii ka soo baxay ee ay ku dhaceen cadaawaddu.
Ee laga saaray dhulkoodii ay degganaayeen, xoolahoodiina lagala hadhay. Wa amwaalihim yabtaquuna, waxay raadinayaan baa layidhi fadlan min Allah, Ilaahay fadligiisa iyo cid soo dhoweysa oo Ilaahay dartii wuxugu tartay islaamnimo darteed ayay raadinayaan, iyo wa ridwaanan, Ilaahay raalliahaanshiisay raadinayaan. Wa yansuruuna Allaha, Ilaahay bay u gargaarayaan, iyo wa rasuulahu. Ulaa'ika hum asaadiquun baa layidhi. Kuwaasi iimaankoodii way ka dhab sheegeen, waana la imtixaami doonaa. Oo maxaa lagu imtixaamay? Iyagoo xoolo haysta, ehel haysta, wax walba haysta, inay Ilaahay dartii uga tagaan. Qoladii ansaarna waa la imtixaamay. Oo maxaa lagu imtixaamay? In xoolahooda iyo wax allaala waxay haystaan iyo nabadgelyadooda walaalahooda muslimiina oo nabadgelyo haysan oo xoolo haysan oo dad haysan inay la qaybsadaan, oo nabadgelyadana ay difaacaan, xoolahana ay wax ka siiyaan, bal ee dumarkoodii ninkii laba dumara lahaa ee ansaariga yidhahdo muhaajirkii waa mid baan kuu furaya. Lidalika Ilahi wuxuu yidhi: waaladiina tabawa'u daara waaliimaan, kuwa iyagu soo degay daarta ee muuminiinta ah ee Madiine degan iyo waliimaan min qablihim, muuminiinta muhaajiriinta ee iyagu soo barakacay ee aan waxba haysanee xoolahoodii gaalo iyo colaadi ay la hadhay, waxay jecel yihiin yuxibuuna man haajara ilayhim, ciddii u soo hijroota ayay jecel yihiinee walaalahooda een waxba haysan. Allahu akbar. Ayaanay maarata ayay jecel yihiin ba la yidhi. Waxay jecel yihiin walaalahooda u soo hijroonaya ayay jecel yihiin. Waa kow. Allahu akbar. Weliba ha jeclaadaane, ma jeclaanayoonoo qura ee wuxuu Ilaahay yidhi: walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja mima uutuu, wax allaalo wixii ay siiyaanna way wadaagayaan, way wadaagayaan. Allahu akbar. Si walaaladooda ay u soo dhoweeyaan waxay la wadaagayaan wax allaalo wixii ay haystaan oo xaajaba uma laha. Walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja mima uutuu, waxay muhaajiriinta siiyaan dadkaa soo barakacay ee dhulkoodii iyo xoolahoodii aan waxba ka haysan, ansaartu waxay siiyaan wax haba yaraatee laabtooda xaajo kuma leh. Wa yu'thiruuna calaa anfusihim, muuminiinta ansaarta ahi intay xoolaha naftooda ka qaadaan bay walaalahooda soo barakacay siinayaan. Wa yu'thiruuna walow kaana bihim khasaasa, xataa haddii ay gaajoonayaan oo ay macaluulu hayso, iyagu macaluushaa waxba kama gelin maadaama ay guryahoodii joogaan. Muslimiinta maanta maxaa laga rabaa? Abaaraha dhacay iyo masiibada dhacday waxaa laga rabaa dadka hadda siday muuqata reebaadiyuhu gebi ahaanba magaalooyinka imanayaan. Waa in loo sameeyaa xeryo. Xaaladdu Ilaahay haddaanu ka soo gaadhin bisha Maaraj iyo Abril imanka, haddaan Ilaahay ka soo gaadhin, waxa weeyaan dadkii xoolo maaratay ku hadhay ma jiro. Nin waliba wuxuu tegayaa dadka reebaadiya ah meesha ugu horraysay tuulada ama magaalada buu tegayaa. Waa muhaajiriintii lasoo cayriyey oo kale ee xoolahoodii iyo maalkoodii Ilahay dartii loogala hadhay ee ansaarta u yimi bay taaganta, taasoo kaley taaganta. Marka maxaa laynaga rabaa? Waxaa laynaga rabaa inaynu mowqifkii ansaarta istaagno, mowqifkii ansaarta inaynu istaagno. Walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja mima uutuu wa yu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Lidalik rasuulka sala allahu aleyh wasalam saasuu samayn jiray. Rasuulka markay saxaabo u timaado marti ah, reer aan waxba haysan buu odhan jiray wax la qaybsada. Maalin maalmaha ka mid a rasuulka marti baa u timi sala allahu alay wasalam. Guryihiisii buu cid u diray, dumarkiisii buu uhi yaa waxaya. Dumarkiisii waxay dhahdeen mid waliba waxba ma hayno. Saxaabadii ansaartii buu ku yidhi war yaa iga kaxaynaya nimankan martida? Martida rasuulka sala allahu alay wasalam ciyaar maaha. Nebi Maxamed bay marti u yihiin, Ilaahay bay marti u yihiin. Nin ansaari ah ayaa yidhi rasuul anaa kaxaynaya, anaad martidaada igu ogta. Nimankii martida ahaa ee rasuulka ayuu soo kaxeeyey. Waa Madiina, waa gaajaa meesha ka jirta, waxba laguma hayo. Allahu akbar. Saxaabadii oo kumaan kun ah baa ku soo qaxday. Waxaa la yidhi habeenkiibuu u keenay xaaskiisii, maxaad haysaa buu yidhi. Waxay tihi waxba ma hayee, carruurta biyo yaro iyo wax yaroo aan u qooshqooshay baan hayaa. Maxaynu samaynaa? Waxay tidhi carruurta waan ciyaarsiinayaa, markay gaajoodaan ay daalaan waan seexinayaa, innagana weel baan inoo soo dhigayaa madhan oo waxaan iska dhigaynaa inaynu wax cunayno.
Martidana waxaa yaraa carruurtaan siinaya, faanuustana waan daminayaa sidaanay inoo arag dadka martida ahi waxaynu ku noolayo, waxaynu siinay iyo xaaladeennu siday tahay. Allahu akbar. Bal u fiirsada walaalayaal, qof kastaoo maqaalkaasu dhegaystow, bal u fiirsada halkay xaaladdu marayso. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam subixii buu yaabi doonaa. Sidii bay yeeleen, carruurtii bay ciyaarsiiyeen, way seexiyeen, weel bay hortooda soo dhigeen, waxay iska dhigeen inay wax cunayaan. Allahu akbar. Martidiina wix yaraa lasiiyey bay iska cuneen. Subixii baa ninkii ansaariga ahaa u yimi rasuulka isagoo qoslaya sala allahu alay wasalam. Wuxuu uhi qoys yahow ansaartaahi ee muuminiintaahi, Ilaahay wuxuu xalay la tacajabay ficilkiinnii. Ilaahay wuxuu ka tacajabay, Ilaahay wuu yaabaa, Ilaahay wuxuu ka yaabay, waa sifo isaga u cuntanta. Ilaahay wuxuu ka yaabay xalay shaqadaa qabateen iyo waxaa samayseen, Ilaahay baa la yaabay baa layidhi subxaana wa tacaala. Bal ka warran ansaarta Ilaahay siduu u ammaanay. Xubul ansaar min addiin baa layidhi, xubul ansaar min aliimaan. Waa dadka quree maalkoodii iyo naftoodii iyo xoolahoodii diinta ay innaga inagu soo gaadhay. Waa dadka quree Ilaahay deeq u qiray meeshay ka gaadheen cid ka qaadhay inaanay jirin. Waa dadka qura ee rasuulku yidhi ansaari way yaraan doontaa, dadkuna way badan doonaan, dadku xoolay heli doonaan, ansaarna xoolaha waa laga qadin doonaa. Rasuulku wuxuu yidhi ansaar sabra oo iimaankaa ku sabra ilaa aniga ay igula kulantaan xawdkayga iyo jannada. Sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbi wasalam. Ansaari tadxiyadaa maxay ku helaan? In la yidhaahdo xubul ansaari min aliimaan, ansaar in la jeclaadaa iimaanku ka mid yahay. Wa buqdu lansaari, ansaar in la nacaana min annifaaq bay ka mid tahay. Walaalayaal, Ilaahay hayna barakeeyo. Walaalaha khadka iigu jira iyo walaalaha maxaan ku dhahdaa page-ka diinteena waa naseexa ku jirta, labada qoloba maanta diinta marka la faafinayo, diintu in lacagta lagu bixiyo iyo wakhtigay u baahan tahay. Dadkeenna muuminiinta muslimiinta ahee diinta u hiilin lahaa ee Ilaahay caabudi lahaana maanta way gaajoonayaan oo way baktiyayaan, iyana in la nooleeyaabay u baahan yihiin. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi, waxaanu maaratay reer Bani Israa'iil ku qoray annahu man qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaadin fi l ard, qofka naf dila iyadoo naf laga dilin, aw fasaadin fi l ard, ama adduunka fasahaad ku faafiya, fa ka'annamaa qatala annaasa jamiica. Ilaahay wuxuu u qoraa qofkaasi inuu dadkii oo dhan laayay. Waman axyaaha, qofka naf nooleeya, naf gaajow bakhtigiisuu nooleeyey, mid cadow dili lahaa buu nooleeyey, mid cudur dili lahaa ayuu dawadii ka bixiyey, mid maxaan ku dhahdaa tala xumo u dhiban lahaa buu tala fiican siiyey, mid iimaan la-aan u dhiban lahaa iyo gaalnimo ayuu iimaankii sabab ugu noqday. Waxaasoo dhamme waa noolayn. Waman axyaaha, qofka naf nooleeya, fa ka'annamaa axya annaasa jamiica. Ilaahay wuxuu ka dhigayaa inuu bani aadamka adduunka jooga oo dhan nooleeyey. Maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay maanta inaynu ka faa'iidaysanno wakhtiga. Wakhtigan oo kale waa markay jannadu ugu qaalisan tahay. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay slam: alaa ina silcata Allahi qaaliya, Ilaahay alaabtiisu waa qaali. Alaa ina silcata Allahi hiya aljanna. Alaabta Ilaahay waa maxay? Waa jannada. Maantoo kale jannada maxaa lagu iibsadaa? Jannada waxaa lagu iibsadaa maantoo kale, Allahu akbar, jannada, wallaahi jannada waxaa lagu iibsadaa maantoo kale Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Waxaa jannada lagu iibsadaa muuminiinta in la nooleeyo, dadka gaajoonaya in gaajada laga biiyo, in haraadka laga biiyo, in yacnihii beerkooda karaaya in la qooyo. Gabadh waxaa la yidhi dumarkii reer Bani Israa'iila oo jidhkeeda ka ganacsan jirtay ayaa waxay soo martay ceel iyadoo haraadan, sida Bukhaari ay wariyeen. Markaasay ceelkiibay gashay, ceelkiibay ka soo cabtay. Markay ceelkii ka soo cabtay bay ceelkii ka soo baxday. Markaasaa waxay aragtay, waxay heshay kalban yalhathu, maxaan ku dhaha, maaratay ya'kulu thara yalhathu min alcadash, ey cunaaya rayska qoyan ee ceelka dushiisa oo carabka laalaadiyey oo naftu hayso ayay aragtay. Markaasaa waxay ku tidhi gabadhii baqyada ahayd ee reer Bani Israiil ba waxay tidhi: Laqad asaabahu maa asaabanii. Eygan waxaa ku dhacay wixii igu dhacay baa ku dhacay, bay tidhi. Eygan waxaa ku dhacay wixii igu dhacay, wuu harraadan yahay. Intay laabatay Oy kabaheediioo buud ah ama khufa iska bixisay oy afka ku soo qaaday, ayay kabihii intay biyo ka soo buuxisay ayay eygii waraabisay. Markii uu eygii dhargay ayaa Ilaahay fowqa sabca samaawaat Ilaahay uga soo mahadnaqay, oo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dhaafay dunuubteedii. Fa shakara laha oo fa adkhalaha aljanna, Ilaahay jannadii buu geliyey. Maxaa u malaynaysaan gabadh jidhkeeda ka ganacsata oo aan cibaado qabin oo lagu miithaalsado inay dadka aan wanaagsanayn ahayd, markay naxariisatay ee Ilaahay dartii u naxariisatay ee ay weliba xayawaan eeya u naxariisatay, maxaad u malaynaysaa qofka bini aadamka? Qaraabadaada maxaad u malaynaysaa? Soomaali maxaad u malaynaysaa? Dadka dacwada kula wada, walaalaha ahlul iimaanka, qof muumina maxaad u malaynaysaa maantood gacan qabato? Maxaad u malaynaysaa qof ey badbaadiyey ayaa Ilaahay fowqa sabca samaawaat uga soo mahadnaqay, fowqa sabca samaawaat Ilaahay jannada ka siiyey, fowqa sabca samaawaat Ilaahay ka ammaanay? Nusuusteedii aynu akhriyaynaa maanta. Allahu akbar. Walaalayaal, waxbixintu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka derajooyin waaweyn buu ku gaadhsiiyaa. Khadiija radia allahu canha waxay ahayd gabadh deeqsiyada. Deeqsinimadii Ilaahay wuxuu xukmiyey in dhabteeda rasuulkii Nebiyullaahi Maxamed Ilaahay ku fadhiisiiyo sala allahu calayhi wasalam. Allahu akbar. Khadiija radia allahu canha Ilaahay dhabteeda muxuu ku fadhiisiiyey? Rasuulkii Nebi Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha ka mid a siday rasuulka u deeqi jirtay ayaa Jibriil calayhi salaatu wasalaam ayaa markii rasuulka waxyi lagu soo dejinayey ee nebiga nebi laga dhigay ayay u timi. Allahu akbar. Ayaa waxa u yimi Jibriil calayhi salatu slam nebiga. Markaasaa wuxuu yidhi: "Sata'tiika Khadiija, Khadiijaa kugu soo socota," buu ihi, "wa macahaa udumun wa tacaam, waxay kuu sidaa cunto iyo maxaan ku dhahdaa cuntada iidaankeedii bay kuu sidaa baa. Rasuulku waxaad ku jiraa, Jibriil wuxuu ku yidhi: "Faqra calayha salaam, saan iga gaadhsii," buu yidhi, "anigiyo Ilaahay naga timi subxaana wa tacaala." Waa Khadiija radia allahu canha, waa lasoo saamaya. Wabshir maarata wa maarata wa abshir laha, wa abshiri abshir laha, waxaad ugu bushaaraysaa beytan fi ljanna, guri Ilaahay jannada ugu dhisay uga bushaaree. Gurigaasi waa maxay? Waxaa laga sameeyey min qasab, qasab baa laga sameeyey. Qasabkaasina waa maxay? Culimadu waxay dhahdeen waa lu'lu'un mujawaf, waa luul ayaa guri laga samayn doonaa, dabadiisa iyo gudaha iska arki doono. Ila luulku waa maratay waa transparent, yuraa maaratay min butuuniha, gudaheeda waxaa laga arkayaa man maxaan ku dhaha maaratay man maxaan ku dhaha maaratay dabadeeda jooga. Qofka dabadeeda joogaana gudihiis wax ka arkaya. Waa luul mujawafa. Rasuulku wuxuu yidhi, wuxuu ku yidhi sala allahu caleyh wasalam, waxaad ku tahdaa gurigaas laa sakhaba fiiha walaa nasab, gurigaas kuma sugna daal iyo qaylo, waa gurigay ku raaxaysan doonto. Allahu akbar. Maxaa dhacay ee Khadiijo gurigaa loo siiyey? Waa abaalkii ay u gashay rasuulka sala allahu alay wasalam. Waa abaalkii ay u gashay rasuulka sala allahu alay wasalam, dacwadii rasuulka ay kala qayb qaadatay sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Lidaalika qof kasta oo diintan waxgashada, oo dadka muslimiintaa waxgashada, oo muslimiinta la shaqeeya, oo Ilaahay dartii dadka wuxu taraa, ballan waxaan idinku qaadinaan weligii iilan. Bal u fiirso, Fircoon ayaa qabay Aasiya bintu Musaaxam. Aasiya bintu Musaaxam waxay ahayd xaaskii Fircoon. Waa ninkii yidhi: "Ana rabbukum ulaclaa." Maadaama ay saalixad ahayd, Nebiyullaahi Muuse korisay, muuminiinta korin jirtay, Fircoon ka ilaalin jirtay, Ilaahay wuxuu u dhisay deeqsiyad ay ahayd. Hadda bal u fiirso, Ilahay wuxuu u dhisay beytan fi ljanna. Wa daraba mathalan liladiina aamanuu imra'ata Fircawn id qaalat rabbi ibni lii cidnaka beytan fi ljanna. Waqtigay tiri: "Ilaahu guri jannada iga dhis, wanajinii min Fircawna wa camalih, Ilaahow Fircoon iyo camalkiisa iga badbaani, wanajinii min alqowmi aldaalimiin." Ilaahay beyt buu jannada uga dhisay. Iyadoo adduunka joogta baa jannada guri looga sii dhisay Ilaahay agtiisa. Maxay ku mutaysatay? Markuu Fircoon adduunka baabiinayey ee Muuse doonayey ina dilo, ee reer Bani Israa'iil doonayay gabdhahooda inuu nooleeyo, raggoodana inuu gowrgowraco, oo uu dadka addoonsanayey, iyadoo waxay ahayd addoon Ilaahay oo masaakiinta badbaadisa.
Oo Muuse badbaadisa, oo Ilaahay diintiisa jecel, oo Ilaahay subxaana wa tacaala laabteeda waasix ka dhagay. Ninka adduunka ugu gaalsanee Fircoon iyo qofkii wakhtigaa ugu muuminsanayd oo la yidhi waa dumarka dhammaystiranba, shanta dumar ee Ilaahay dhammaystiray bay ku jirtaa, ee Ilaahay jannada uu guriga dhisay, Aasiya bintu Musaaxam, maxay ku mutaysatay? Deeqsinimadeeda, deeqsinimadeeda iyo karaamadeeda iyo sharafteeda iyo Ilaahay inay jeclaatay. Bal u fiirsa walaalayaal, qofka yacnihii deeqsiga ah ee daaciga ah ee diinta jecel leh ee wanaagga jecel ee xumaha neceb, Ilaahay derajooyinka ugu sarreeya buu gaadhsiiyaa. Guri buu Ilaahay fowqa sabca samaawaat cindihi, isaga min cindihi ayaa firdowsa looga dhisay Aasiya bintu Musaaxam radia allahu canha. Allahu akbar. Yaa darajaadkaa gaadhaya? Waxaa gaadhaya, waxaa lagu gaadhaa deeqda ayaa lagu gaadhaa. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, saddex nin ayaa Ilaahay imtixaamayana. Nin wuu indhala'aa, ninna baras buu qabay, ninna waxa weeyaan wuu timala'aa. Saddexdii nin, saddexda ninba waxay ahayn masaakiin aan waxba haysan. Malag baa Ilaahay soo diray. Kii indhaala'aa buu yimi oo faqiir ah. Maxaa doonaysaa buuhi? In Ilaahay indhahaygii soo celiyo. Kii timaala'aa, maxaa doonaysaa? Timahaygii. Ilaahay buu u baryey. Kii baraska qabay, Ilaahay baraska inuu u kaxeeyo. Saddexdii nin ba Ilahay cudurkii buu ka kaxeeyey. Nin walba wuxuu ihi malaggii, ila qof isku soo shabahayay, maxaad xoola doonaysaa? Mid wuxuu ihi geel baan doonaya, kii baraska qabay. Kii madaxa maaratay qaawanaana wuxuu yidhi lo baan doonaya. Kii indhaalaana baan doonaya. Mid walba Ilahay wuxuu siiyey waadi adhiya iyo waadi geela iyo waadi lo'ah. Mid weliba taajir buu noqday. Subxaana Allah, subxaana Allah, wuxuu noqday taajirka adduunka ugu badan. Malaggiiba haddana kusoo noqday oo faqiir ah oo iska soo dhigay mid maryo dulufa sita. Wuxuu yimi ninkii geela badnaa ee baraska qabi jiray. Warniya, waxaan doonayaa buuhi neef geela inaad siiso Ilaahay dartii. Wuxuu uhi niyahow, alxuquuq alkathiir, xoola kuma haya buuhi, ka shub buu yihi, cidhibta ku dhufo. Wuxuu uhi niyahow, minaan ku garanayaa la moodaa buuhi, nin beri baras qabi jiray oo faqiir ahaan jiray intaasoo sano ka hor oo dadku qurunsan jireen ayaa tahay, ma markii Ilaahay kuu kala furay baad sidan ii gashay? Markaasaa wuxuu uhi maya, xoolahan waxaan ka dhexay buu ihi kaabir can kaabir ayaan ka dhexlay, waxaad sheegaysaan waxba kama jiraan. Wuxuu ihi haddaad kii aad tahay aan moodaayo, Ilaahay sidii aad ahaan jirtay ha kugu celiyo oo xoolahana ha kaa qaado, cudurkiina ha kugu soo celiyo. Ninkii loda badnaa buu yimi ee timaha la'aan jiray. Wuxuu uhi niyo neef lo i c. Wuxuu uhi niyow xuquuqulkathiir waa badantay, xoolo maaratay ma ku siin buui. War niyo, mid beri tima la'aan jiray oo faqiir ahaan jiray oo dadku ay dullaysan jireen baad u egtay. May buui, xooladan kaabir can kaabir baan ka dhexlay. Wuxuu ihi haddaad been sheegayso, Ilaahay sidaad ahaan jirtay ha kugu celiyo xanuunkii iyo xoolo la'aan. Ninkii wuxuu yimi indhaala wuxuu ihi niyow neef adhiyaan kaa doonaya. Wuxuu yidhi intuu ooyey, wallaahi xoolaha aad arkayso waxaad doonto haddaad ka qaadato inaanan hal neef kaa ceshanayn, hal neef kaa ceshan maayo. Maxaa yeelay Ilaahay baa anoo indhala indhahaygii soo celiyey, Ilaahay baa anoo faqiira faqarkiiga qaaday, Ilaahay baa ideeqay, Ilaahay baa ideeqay. Allahu akbar. Ilaahow mahadaada, ilaahow shukrigaaga, ilaahow maaratay xamdigaagana mahadi. Malaggii baa isu sheegay. Anigu wuxuu yihi markaad indhaala ayd malag baan ahaa, baryadiadiina baryadii malaggana Ilaahay baa aqbalo, indhii buu kuu soo celiyey. Adig iyo labadaadii saaxiibna waa la imtixaamay, adigu imtixaankii waad ku baastay, labadaadii saaxiib Ilaahay halkoodii buu ku celiyey, imtixaankiina way dhaceen. Wa nacuudu billaahi min dalik. Haddaba lu fiirso walaalayaal, waa layna imtixaamayaa, waa la imtixaamayaa. Sadaqadu waxa maaratay lagu helaa waxaan waxba lagu helin, deeqda waxaa lagu helaa waxaan wax lagu helin. Qisada ugu dambaysa walaalayaal een idinku soo gebagabaynayo, idinkoo iga raalliya, xilligii maqribkaygii baa la gaadhay. Sadaqada saddex nin baa safray, saddex nin ayaa safray. Hadda aada u dhegeyso, saddexdii nin ayaa roob baa ku da'ay. Ilaahay wuu imtixaamayaa, waxaanu inooga tegayaa waxaynu ilaa qiyaamu saaca ku camal fallo. Saddexdii nin god bay galeen. Roobkii isagoo da'aya intay dabayli soo dhacday, godkiibaa wuxuu ku soo dilaandiliyey dhagax weyn oo godka afkiisii qabsaday oo aanay ka bixi karin. Saddexdii nin markay arkeen inaanay godkii ka bixi karin, ay godka ku dhimanayaan gaajo daraaddeed, ayaa nin baa Ilaahay wuxuu waafajiyey, war niman yaho, nin walowba waxaad Ilaahay ku baridaa duco waxaad is leedahay Ilaahay dartii baad weligaa u qabatay, Ilaahay dartii baad weligaa u qabatay, Ilaahay ku bari si Ilaahay dhagaxa nooga faydo. Kii ugu horreeyey baa Ilaahay baryey. Saddexduba sadaqay ku fakadeen iyo wax iyo deeq iyo ixsaan iyo ummaddoo wax loo taro. Nin wuxuu yidhi, nin baa bilaabay Wuxuu ihi waxaan lahaan jiray gabar aanu ilmaadeernahay oo qurux badan. Gabadhaas weligeyba waxaan rabi jiray inaan maxaan ku dhahdaa ka dukaansado, oo raggu waxay dumarka ka jecel yihiin ayaan ku jeclaa. Weligeyna kamaan cafiin, si walba waan isugu dayey, way i diiday. Nin baa guursaday, anna reer baan yeeshay, sidaasaanu ku kala tagnay. Reerkeediibaa abaari ku dhacday. Beri dambe iyadoo carruurteedii xoolo u doonaysa oo anna aan taajirahay bay ii timi. Waxay tihi, niyow maanta inadeerkee baa tahay, wax isii. Anna waan ogaa buu ihi gabadhaas sidaan qalbigeyga uga jeclahay. Waxaan ku idhi iyadii, gabadh yahay, ilaa aad suka horaad isukay diidaye, ilaa aad isukay dhiibto waxba maxaan ku dhahdaa maaragtay aad iga helaysaa ma jirto. Way isukay dhiibtay buuhi, ilaa way gaajoonaysaa oo way dhibaataysan tahay. Markaan lugaheedii hoos fadhiistay ee aan damcay wixii aan rabay ninku gabadh ka rabay inaan ka helo, bay ila hadasho. Waxay tidhi, Ilaahay ka boqo oo meesha khaatimkan iyo meeshan aad gelayso ha gelin, Ilaahay magaciisa iyo xalaal mooye xaaraan ha ku gelin. Markaasaa Ilaahay cabsidiisii iyo haybadiisii baa iigu soo degtay. Markaasaan ka kacay, Ilaahow dartaa baan uga kacay. Anigoo gabadh cagaheeda ku jira ayaa intaan naftaydii xakameeyey ayaan Ilaahga dartaa uga kacay. Markaasaan xoolo waxay u baahayd siiyey, adiga dartaa baan xoolaha gabadhaa u siiyey, adiga dartaa baanan xumaantaa u joojiyey. Ilaahow haddaanahay kii kaa sameeyey, adiga dartaa dhagaxa naga fayd. Dhagaxii baa iyagoo arkaaya isdhaqaaqay, laakiin labadii nin kama bixi karaan. Kii labaad baa Ilaahay baryey. Wuxuu yidhi, waxaan lahaan jiray aabbo iyo hooyo gaboobay. Aabbaha iyo hooyadaas xoolahayga iyo dumarkayga iyo carruurtayda cid kamaan horraysiin jirin. Markay xooluhu soo hoydaan, aabbaha iyo hooyaday baan u lisi jiray. Dumarkayga iyo reerkaygana waxba ma siin jirin iyo carruurtayda. Habeen habeenada ka mida ayaa xoolihii aan daaqgeeyey ayaa fogaaday. Saqdhaxaana imi, geli dambaa xoolihii soo galeen. Xoolihii baan soo lisay, caanii baan hooyada iyo aabbahay u keenay. Waxaan arkay iyagoo hurdooday oo hurdo ku jira. Waxaan nacay inaan aabbahay iyo hooyaday toosiyo, leanna waa dad waaweyn oo hurdadu way ka tegaysaa. Qofku weyne hadduu marka hurdada in yar helo waalidka waa loo daayaa, leanna hadduu kaco dib u seexan maayo. Waxaan nacay buu yidhi hurdada inaan kaga ciyaaro aabbahay iyo hooyaday. Waxaa kaloo nacay buu yidhi caanihii aan soo lisay inaan carruurtaydii iyo dumarkaygii siiyo. Carruurtiina wa kaana yataqaadawna, carruurtii waxay ka ooyayaan mis maaratay oo ay haystaan sibrahayga iyo addimadayda. Maan siin buu yidhi xataa talaca alfajr, ilaa waagii uu baryey abbay labadeydii waalid soo tooseen, anoo caanii la dul taagan, caanii baan siiyey. Ilaahu haddaanahay kii kaa sameeyey ee carruurtayda caanaa u diiday, ee xaasaskayga u diiday, ee iyaga ilaa habeenkii caanaa la dul taagnaa ilaa intay toosayeen, Ilaahu dhagaxa naga fayd. Dhagaxii baa qaybtii labaad ka faydantay, laakiin kama bixi karaan. Kii saddexaad baa Ilaahay baryey. Wuxuu yidhi, dad baa ii shaqayn jiray. Nin baa maalin maalmaha ka mid a markaan mushaharadiisii yarayd, mushqaayadiisii markaan siiyey, buu diido, wuu xanaaqay. Xoolihiisii baan gaar isaga dhigay, alaabaan u siiyey, xoolihiisii baan u rogrogay. Waxay noqdeen waadi geela iyo waadi lo'a iyo waadi dahaba. Xoolihiisii yaraaye maalintii waxay noqdeen waxaan la garan karin. Anigoo xoolihii sida u haya baa ninkii beri dambe igu soo noqday. May garanaysaa buu yihi, waxaan ahay ninkii maalintii lacagtaydii yareyd kaaga tegay ee xoolahaygiisii. Waxaan ku idhi, yaa Cabdallah, ma taqaanaa waadigaa geela, waadigaa loda, taa adhiga, daarahaas waxaan odhan adigaa le qaado. Allahu akbar. Yaa Cabdallaahi buu ihi, haygu ciyaarin, ha igu dheeldheelin buu idhi, ha igu dheeldheelin. Wallaahi buu ihi, adigaa iskale, keligaabaa le iska qaada buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, Ilaahu haddaanahay kii taa sameeyey ee ninkaa Ilaahay dartii xoolaha u siiyey ee xoolaha ugu badiyey ee aan shilin kala hadhin, Ilaahu dhagax naga fayd. Dhagaxii baa ka faydmay. Allahu akbar. Walaalayaal, sadaqadu tadfacu albalaa, masiibo kugu soo socotay ayay faydaa. Sadaqadu tudfi'u alkhadii'a, dembigay tirtirtaa. Sadaqadu tudfi'u qadaba raba alcaalamiin, Ilaaha caalamiinka cadhadiisay damisaa. Sadaqadu naarta kugu naartoo kugu soo socota ayay difaacdaa. Rasuulku wuxuu yidhi, maalinta qiyaame addoonku Ilaahay hortiisa wuxuu arki naartii Jahanama, midigtuu arkiyo wuxuu arki camalkiisii iyo wuxuu hormarsaday bidixda, hortiisuu arki naarta Jahanamo kusoo dhaqaaqday buu arki. Rasuulku wuxuu yidhi, waxaa kaa celin kartoo qura sadaqo. Wuxuu rasuulku yidhi, fattaquu naara walow bishiqi tamratin, war timir jeexeedba ha noqotee, naarta wax iska xigsiiyey buu yihi rasuulku idinku soo socota sala allahu calayhi wasalam. Naarta waxaa difaaca waa sadaqo. Walaalayaal, gabdhaha waxaan sheegayaa, wiilasha waxaan leeyahay, xataa shaqeeya, Maxaan ku dhahdaa, wax soo ururiya, yacni sadaqada ha dhayalsanina. Maxaan ku dhahdaa, wixii diinta wax loogu qabanayo iyo wixii dadkeenna wax loogu qabanayo iyo waxa dadka abaaraha wax loogu qabanayo, agoomaha, dadka gaboobay, intaa noloshiina nooshiin, wax kasta oo aad la baxdaan. Rasuulku wuxuu dhaha asadaqatu Burhaan. Waxa weeye sadaqadu waa Burhaan, waa karaamo. Qofku hadduu qof sadaqa bixiya yahay, waa qof karaamo leh, waa qof karaamo leh weeye, waa qof Burhaan leh, waa qof xujo leh, waa qof Ilaahay albaabku geliyaba ama furuhu meel geliyaba Ilahay wuu u furaa subxaana wa tacaala, Ilahay wuu u furaa. Walaalayaal, iska ilaaliya. Waxa weeyaan deeqsinimadu waa wax qaaliya, deeqsinimadu waa wax la yaab leh, deeqsinimadu waa waxa diinta, maxaan ku dhaha, laynagu soo gaadhsiiyey. Deeqsinimadu waxa weeyaan waa waxa qofku, rasuulku wuxuu yidhi, maalinta harhka Ilaahay mooye har kale aan jirin, toddobada loo hadheeya waxaa ka mid ah man tasadaqa bisadaqatin faakfaaha, sadaqaystay oo qariyey, xataa laa taclama shimaalahu maata maa tunfiqu yamiinu, ilaa bidixdiisu aanay ogaanin waxay midigtiisu bixinayso. Sadaqadu, rasuulku wuxuu uhi, maalinta cadceedda qadra miil oo mayleyn la keeno ee dadku 93 milyan bay cadceeddii noo jirtaa, marka dhakada laynaga saaro, dadka yacnihii Ilaahay badbaadinaya maalintaas waxay hadhasan doonaan buu rasuulku yidhi, yakuunuuna maaratay fii taxti, maxaan ku dhahdaa, dilli sadaqatihim, hadhkooda ayay hadhsan doonaan, sadaqadooda ayaa loo hadhayn doonaa, sadaqadooda ayaa loo hadhayn doonaa. Cimrigay dheeraysaa, calafkay badisaa, candhaday hagaajisaa, ubadkay hagaajisaa, ooriday hagaajisaa, reerka fidnadiisaa lagu dhaafaa, fidnada carruurtaa lagu dhaafaa. Ilaahay maaratay khaatimo wanaagsan buu dadka ku siiyaa, farxad baa laga helaa, farxad. Dadka qofku qofku ka sadaqada badan yahay wuu ka farxad badan yahay, oo wuu ka iimaan badan yahay, oo wuu ka khayr badan yahay, oo wuu ka nuur badan yahay. Oo xiqdi, qof sadaqa bixiyaa weligiiba xiqdi ma yaqaano. Dadka maanta iswada xaasidaya ee iswada xiqdidaya maxaa keenay? Sadaqada ma bixiyaan. Rasuulku reer Bani Israiil wuxuu yidhi awala man kaana maaratay ahlaka, maxaan ku dhaha, kuwii idinka horreeyey waxyaabaha halaagaya waxaa ka mid ah bukhliga. Rasuulku wuxuu yidhi iyaakum walbukhl, idinkiiyo bakhaylnimada idin kala digaya, fa ina maaratay fa ina albukla maaratay ahlaka, fa ina shuxa, iyaakum washuxa buu rasuulku yidhi, waxaan idin kala digaya idinka iyo shaxiixnimada iyo bakhiilnimada, fa ina shuxa ahlaka man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey bay halaagtay. Xamalahum, waxay ku xambaartay, calaa an safakuu dimaa'ahum, inay dhiiggooda daadiyaan oo isxaasidaan oo ay waxisa siin waayaan, wastaxalluu maaratay maxaarimahum, waxyaaba ka xaaraanana inay bannaystaan. Soomaalidu maanta inay gobol gobol u kala tagto oo ay isu daba jeediso oo ay isnacdasho oo abaara laynagu sallido oo masiibo laynagu sallido, caloosheenii baa adkaatay, qalbigeennii baa adkaaday, quluubteennii baa xumaatay. Waxa weeyaan waxaa xumaaday saamaxaadeennii, sabirkeennii baa yaraaday. Markaasaa waxa weeyaan waxaa inagu dhacay waxa maanta ina haysta. Ilaa aynu toobad keenno, sadaqada usoo noqonno, zakada usoo noqonno, iscaawinno, islaamnimadii usoo noqonno, Ilaahay dartii isu jeclaano. Haddaba lu fiirso, wain taabuu wa aqaamuu salaa wa aatuu zakaa fa ikhwaanukum fi ddiin baa la yidhi. Haddii walaaltinimadii islaamka aynu oogno, waxa weeyaan guul baynu helaynaa, guul baynu helaynaa. Ilaahay waxyaabahayna haystana waynaga rafcinayaa. Wajazaakum allahu khayr, wa sala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiin innaka xamiidu lmajiid. Waxaa inoo ballana inta Ilaahay roob ina tusaya iyo raxmad in aynu gacmaa isqabsanno, in aynu dadkeenna u gargaaro, inaynu golayaasha, kuwa qoyska iyo kuwa gobollada iyo kuwa xigtada iyo kuwa caamka iyo kuwa khaaska ah, mid walba waxaynu heli karayno inaynaan waxba kala hadhin. Maaratay duruusta lagaga hadlaya sadaqada iyo gurmadkana in la fidiyo oo maaratay meel walba la gaadhsiiyo, meel walba la gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazaakum allahu khayr. Dhammaantiina sheergareeya YouTube-ka iyo maxaan ku dhahdaa Facebooka iyo liveka, duruusta dhammaan wada sheergareeya. Wasalaamu calaykum.